Cirka soo dun, ciidday dhaqaaq, cala allay kaalay buu lahaa.
Waa garta.
Balaayo iyo masiibuu Ilaahay ka doonayey ina Abi, isagii bay ku habsatay oo gaar ku noqota.
Waa garta.
Maalintii dhaweysay adaabta ka muuqanaysay waad arkaysay.
Waa garta.
Raggii Muuse Biixi gacmaha ku taagi jiray.
Iminka salaantaa ku dirqaya.
Salaantaa ku dirqaya dhammaantood wixii nool.
Oo odaygu markuu karaamo weyn buu leeyahay.
Waa leeyahay, anaa taa kuu qira oo dee waan kuu tiriyey.
Cali. Dee haddaba inanka ahin ka badbaadi karaamada iyo ku dhicina.
Ina Kaahin dee kama gardara. Halkan waxaa jiifa ninkii la odhan jiray oo aan gerin ahayn, nolol ahayn.
Ilaahay ha caafiyo, waa kuma?
Waxa weeye, Allah caafiye, Suldaan Daakir. Halkan waxaa yaalla oo sakaraada ninkii la odhan jiray ila meerayso. Haddaan kuu tiriyo waaga ka beryayo wax dhintay iyo wax nool. Ina Kaahinna waxaan leeyahay bal aadna haysu qaad.
Isaga laftirkiisa yaanu kula helin.
Laakiin de waa markuu madaxweynaha fadhiyey. Yaa.
Iminka karaamad min ka
wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum weeye de markaa moogta. Laakiin anigu mid baan jecelaha. Xaggan bariga sow arrinkeeda ma adarag. Galbeedkuna inuu la mid noqdaa jecelaha.
Dee calow taasi waa malama fiicno.
Waa marka quraynu wax iska celino, marka keliya aynu wax iska celino weeye. Maanta waynu buuxnaa, Ilaahay mahadii. Hadday noqoto lacag iyo hadday noqoto gaadiid iyo hadday noqoto dekedo iyo hadday noqoto awood, waynu buux dhaafnaa. Saddex jiha in laynaga soo galo waxay kaga wanaagsan tahay. Anigu ma arago, dee goobjoog baan ahaa iyadoo halkaa laynaga soo galay ogaadin.
Dee calow malaa waxaad bililqaysataa doonaysaa, waxaan waa la casab.
Waa
saddex jawaab noogu cadowga noogu soo gelinaysa adigu.
Dee dhegeyso.
Ma in Hargeysa lagu kala yaa caddow saad aad meelo yar gasho.
Horta bililqada haddaan qaato meelan ku cunaba heli maayo, dhegeyso. Iyadoo jahada ogaadin laynaga soo galay baan taagnaa anigu. Goobjoog baan horta ahaa, idinka waa laydinka sheekeeyey.
Waa garta.
Taa Samaroonna dee dowladdii bay raacsanaayeen oo laynaga soo gala. Taa kalena dee dowladdii bay raacsaneed oo waa laynaga soo gala. Markii cidhiidhiga layna geliyey wadiga sidaan idhi dee wixiiba.
Weliba dee Siyaad Barre dee D5 dee aan u dhaweyna ka awood badnaa.
Ka awood Haa, laakiin maanta waxaa Isaaqa la yidhaahaa iyagaa isku mashquulsan.
oo Afrika o dhan uga awood badnaa.
Nimankii Garxajis waxay ka shaqaynayaanba niman yow Daarood kabaha, nimanka le Ogaadeeyaan kabaha lagu salaami. Dee waxaan filayaa iyadoo lasoo laayo mooyaane horta inaanay isaaqnimo iyo wax kala mida toon aanay u jeedin, waayo halkii ugu hooseysay marayaan kuwaasu.
Halkani waa Ceeljiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo boqday, subscribe-ka taabtaan dhammaantiina, muuqaalada sii shargarayo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Qaar badan oo daawadayaasha ka mid ah oo habeen kastana daawada ayaan subscribers ahayn, subscribe-ka taabtaanu leenahay. Waa balintaa xasuusta oo ay laawina.
Waar Cali Ismaaciil Carab, habeen wanaagsan. Maanta waxaa hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, xaaladda xisbiga Kulmiyu ka hadlay. Beesha Subeer Awale wuxuu yidhi guddoomiyaanu idin haynaa ee isdejiya oo buuqa ka daaya Maxamed Kaahinna. Samaroonna wuxuu ku yidhi dee ku-xigeenkiinii wax ka badan miyaad doonaysaan? Bal hadalkaa boqorka saad u aragtaa, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Wuxuu ahaa laba dhinac oo dhinacna wanaag dee meesha kagama hadlin.
Waa garta.
Oo ma odhanin wixii uu ka hadlayey waxay ahayd Kulmiye, dee waxay ku ahayd damage bay ku ahayd.
Buurmadow. Waa garta.
Qolada Samaroonna amba inta waa odhan jiray.
Intee?
Oo waxaa kala doorataan shilin iyo sumuli maaha.
Waa garta.
Laakiin waa laba sumuli oo isku qiimo ah.
Waa garta.
Marka runta loo soo baydhana waxyaalaha dee ku dhaliilay ka mid taha.
Waa garta.
Anigii halhayska u lahaa qolada galbeedka, nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo Jibriil Abukar oo reer Xareeda, iyo marka arrin laga hadlaayo ama la canaananayo, horta waxay moodaan af Soomaaliga aada uma yaqaaninoo caybay u haystaan.
Waa gartay.
Laakiin dad badan wax fahansan baa ku jira.
Waa gartay. Oo xagga boqorkaaba iska fikrad ka tiina, waa kii lahaa imanka lama kaftamo qolada galbeedka. Way dabeecad xumaadeen.
Waxa weeye mar walba waxay isku raacaan reer Boorame ama Samaroon isku raacdaa in ururka iyaga u soo baxa, ee ururka iyaga metela, ee doona inuu xisbi u gudbo, waxaa la yidhahdaa waxaa wata reer hebel, ama waxaa la yidhahdaa Makaahil baa wata, ama waxaa la yidhahdaa Habar Carfaan baa wadataa, ama reer Nuur baa, ama waxaa wata Maxamed Casa la yidhahdaa moogta.
ama Habar Cafaan, ama reer Nuurba,
Saasuu ku dhintaa oo iyaga dhexdoodii ayaa masiibay ka taagan tahay oo aan is ogolayn.
Waa gartay.
Matalan haddii ay qolo wax u soo baxaan, waxay leeyihiin
kuwa kale xisbiyada kale raacayaane.
Way raacayaanoo gaari bay ka xigayaan.
Isaga inuu soo baxo geeri bay ka xigaan.
Haa.
Waa gartay.
Iyagiiba horta is haysta.
Waa gartay.
Hadhowna waxay ku cawdaan wixiiba Isaaq baa qaatay.
Waa gartay.
Ragga iyaga metela ee ninkii shalayto halkan ka soo degay camanka ka naaxay ee lahaa waxbaa la tusada oo iminka hadli maayo weye.
Waa xildhibaankii. Haya.
Dhabadnaana ku dhacday.
Maxaa la tusay calow baa tiri?
Waxbaa la tusay baan ku iri. Waxbaa la baday, waxbaa la baday.
Cibaaru soo mara.
Wixii uu ku hadlaayey Ilaahay dadka carabkooda da wuu qaadaa.
Haye.
Balaayo iyo masiibuu Ilaahay ka doonayey ina abi.
Waa gartay.
Intaasoo sannadood buu lahaa cirkaw soo dun ciiday dhaqaaq cala allay kaalay buu lahaa.
Waa gartay.
Isagii bay ku habsatay oo gaar ku noqota.
Waa gartay.
Maalintii dhaweysay adaabta ka muuqanaysay waa darkiisii.
Waa gartay.
Raggii Muuse Biixi gacmaha ku taagi jiray.
Iminka salaantaa ku dirqaya.
Salaanta ku dirqaya dhammaantood wixii nool. Halkana waxaa yaallaa Allaha caafiye inankii la odhan jiray.
Oo odaygu markuu karaamo weyn buu leeyahay.
Waa leeyahay, anaa taa kuu qira dee waan kuu tiriyey.
Dee haddaba inanka ahin ka badbaadi karaamada iyo ku dhicina.
Dhegeyso.
Haye.
Inanka hinde kama gardara. Ninkii halkan waxaa jiifa ninkii la odhan jiray oo aan gelin ahayn nolol ahayn.
Ilaahay ha caafiyo, waa kuma?
Waxa weeye Allaha caafiye Suldaan Daakir. Gawladii.
Oo aada
Halkan waxaa yaallaa oo sakaraada ninkii la odhan jiray ila meerayso. Gawladii. Haddaan kuu tiriyo waagaa ka beryayo wax dhintay iyo wax nool. Gawladii.
Odaygu waa wuxuu dhashay habeen waayahe ka soco.
Dhegeyso.
Waa garta.
Inankahayna waxaan leeyahay bal aadna haysu qaad.
Isaga laftirkiisa yaanu kula helin.
Laakiin de waa markuu madaxweynaha fadhiyey. Yaa.
Iminka karaamadii min ka guurtay?
Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum weeye de markaa moogta.
Waada way ka guurtay baad leedahay. Haye. Waa nagada hadda.
Ninkii la odhan jiray may ka guurtay dee horta iminka ma aha madaxweyne.
Annagaa baqanay. Waa garta. Waxaas lahaa waa wuxuu ku dhashay waa
Inankii gaabnaa iyo inankii casaaba iyaguna ka mid ah. De inankii gaabnaa ilaa maanta waa la maslaxayaa marba marka madaxweynuhu meel tago maslaxaad baa lagu soo raaciyaa.
Waa garta.
Inankii casaara laba garday buu ka qaylinayaa meel laba gardaya.
Ha, oo nooca.
Hadalka aan dib ugu soo noqdo.
Haye.
Waxyaalahaasoo dhan waxyaala yar dheeraatay karaamadii Muuse Biixi.
Karaamada odayga. Waa garta. Waa oo bustaale, waa garta. Haye.
Waxa weeyaan aan hadalkii usoo noqdo.
Waa garta.
Guddoomiyahan Soomaaliya ka dhigaynaa. Habana weli awal baa anaga idinkala saari jiray. Inaa meesha wax yaalla maaha. Kawladii.
Markaas horta usaa leeyahay calow.
Dee horta ay dhegeyso.
Ma afka inanka ahin buu ku hadlayaayo, ma inanka ahin?
Dee waataan garan lahaa dhegeysa, la xisbi baa laga hadlayaa.
Waa garta.
Markii hore ee Buur Madow la geeyey Ceel Afweyn, dee ninba waxbaa lagu kaxeeyey. Ninba Waxbaa lagu kaxeeyey.
waxbaa lagu kaxeeyey. Haye.
Isaga waxaa lagu kaxeeyey urur xisbi baan u soo saaraynaa Muuse Abubakar.
Haye.
Halkii taasu ku raacay oo uu ka howlgala.
Waa garta.
Wuu soo baxay xisbigii. Inuu iminka luqadii ku hadlayo Kahanuura ayaa dee u egta.
Waa garta.
Markuu saa u hadlayo.
Ninka casi, waa garta.
Qolada Habarawal iyo ina Kaahin may laba qaybood.
Miyaanay laakiin saa ku qurux badnayn ba oo hadduu Habar Awal miyaanay guddoomiyuhu doonayn?
Ma hadoontee dhegeyso. Qolada imika ay ishayaan Soomaaliya sensitive bay ka yihiin.
Waayo dee.
Dee hortay dhegeyso. Yeelkeede halkaa wanaag kama odhanin dee.
Waa garta.
Ninka Buniya boodayna dee Kulmiye waxba ma tirin, Buur Madoowe xisbi kale u taageersay oo kala dir bay ahayd. Kaasuna cidluu dee ka harjirayoo Buuni mushkiladda haysataa waxay tahay ninkii yidhi loo soo nimankii u soo hoyday reerka uu ku jira Cawad Dhukacas ina Diriir adeerkii ee yidhi wallaahi waa taa xadhigga la qaaday, wallaahi waa taa adhigii loo kacay, wallaahi waa ta wanka lasoo qabtay, wallaahi waa ta lasoo wado, wallaahi waa ta la gowracay, oo sootaan hilbii la googooyey, oo sootaan dherigii lagu guray ee lasoo soota lasoo sido intaa waa la hahayaa ee gacanta dabsiiye ka waayey baridii ee la cara ee qoriga dabkale la cararay ee geeye.
Wallahi oo geysatay dherigii lagu riday,
Markii markaasaa la yidhi war maxaa dhacay Cawadow? Ninkii guriga lahaa baa ku yidhi. Markaasuu ku yidhi cad idinkale idinka yimi annagana aadna soo gaarin ayaan raadinayaa.
ayaan raadinaya ma Waa
Naagtii buu ku yidhi baridii maanad karin ma karin uu yidhi inkaanada kuu ridiye Ku rid dheriga dabka saaran, ku rid barida.
Ninkaas waxaa tiri Dirir.
Dirir de adeer buu ahaa, Maxamed Aadan Dirir.
Waa meeshan show Maxamedku laftirkiisu uu ka
Waa kaa ilaa iyo galaba garday iyo maraya ilaa bahashi.
Wuxuu raadinayaa cadkii aan isagana soo gaarin xagga.
Xagga Galaaduu tegay gaba sansooneede. Isagaa guryaha keenadiid gababayn jiray, weli waa kaa wareegaya Dirir.
Waayo, siyaasadda kusoo noqo.
Waxaa arrinka meesha taagan waxaa weeye, buuri reerkoodiina waa ka yimi, xaggana ma soo gaarin. Habar Awalow yidhi afayaan baanu ahayna, anigan uu ka qabsaday ee nala codeeyaan waddada mariyey.
De ninkaa halkaasaad kala ficiltamaysaa oo aad
Hay, markii horuu xil culus hayey. Afayeen buu hayey. Wasiir buu soo noqday. Haddana wuu xisbigiibuu afayeen u ahaa. Labadaa xil culus isagoo soo qabtay, inuu aniga Habar Awaloo aad muddo hore sii xaadxaadhay uu igu qabsado qalad bay ahayd dee inaade, oo halkaa cadaalad baa ku jirtay, anigu cunsuriyad ma samaynin.
May de waad ka guulaysatay, ha kusii diganay, halkan baabaad kaga guulaysatay.
Dee maantana way kusii dhacdayoo jawaabtii uu bixiyey waxay noqotay mid cadhaa bay ahayd. Ninkuna hadduu siyaasad ku jiro cadhoodo, Dee laga badiy.
Laga badiyo.
Haddii lagaa cadhaysiiyo adigoo siyaasad ku jiro lagaa cadhaysiiyo, horta lagaa badiyo ogow. Maanta ninkii Buuni wuxuu dadka kaga xanaajiyey waa isagii baa karayey.
Waa garta.
Isagii wuxuu yidhi haddaanu Habar Jecle ka xanaantay ma weyne kursiga.
Ma samayn karaa calowtaa?
Dee horta dhegeysa, Buuni reerka Samaroon la yidhaahda awra laabay ma weydiiyaa
Hayo, adiga yidhi xaggaana ka yimi, xaggana ma soo gaarin.
Dee haa, isagoo halkaasuu horta uu ku limada.
Waayahay, Boqor Buurmud aan soo noqone. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmud waxa la yidhi wuxuu kusii wajahan yahay Cerigaabo, gogasha halkaa taalle ee nabadeed buu ka qayb gelayaa oo dee qayb weyn ka yahay. Arrinkaa maxaad kala socotaa?
Boqorka waxaa leedahay Cerigaabo Allah u sahlo.
Waayo dee.
Hore uu soo qoray meris, ugu soo qoray Facebookiisa, soo gelisee ka saar baa la yidhaahdaa. Soo gelisee Ka saar.
ka saar.
Waxaa laygu yidhi Warsangeli waagay Ceerigaabe imanayeen, nin Muuse Ismaaciila gabadh ka guursaday. Ninkaasaa nimanka soo waday oo meesha keenay.
Waa garta.
Mid ay ilmaadeeriyiin baa ku yidhi hebelow soo gelisa ka saar haddaba.
Waa garta.
Markay magaaladii isku ballaariyeen ee degeen.
Waa garta.
Hadduu tago meesha, horta waa saasoo kaloo soo gelisa ka saar buu odhanaya.
Miyaanu nabadda xoojinayno aanu?
Waaryaa ah inta yara loo kabkabay baynu ka kala tuuraa doonaysaa.
Waay.
Dee adeer, nabadgelyada wuxuu ka samayn lahaa berigii hore, wuxuu ka samayn lahaa Ceel Afweyn, waa kii iibinaya lahaa ee ku khabaaraya ee Wadani u bireeyey nabadgelyada ilaa iyo intaa Muuse colaadiisii buu Ceel Afweyn uga waday dhibta. Dee maanta matana uga uraynayaa Isaaq iyo Warsangeli.
Imika ma waxaad leedahay boqorku nabadda waxba kama tare ee colaad unbuu huriyaa, masaasaa ujeedadooda?
Maya, had iyo gooraale boqorku ma meel ugu horeeyo.
Mise xirfadiisaan ahayn oo xagga siyaasadda dee xirfadiisu tahay iyo Dalaalnimada.
Maya. Meesha ugu horeeyo ama colaad buu ka dhaliya ama nabad.
Meesha ugu horreeya isagoo hogaamiyo.
Hogaamiyo.
Meesha kusoo dhex dhacana.
Meeshuu kusoo dhex dhacaa xaaladdu xaaladdu cakiranta, waa lagu kala kacaa.
Waa lagu kala Wuu qulbaa halkaa. Waa.
Fili maayo in halkaa wanaag badani ka soo baxayo.
Marka waxaad leedahay boqor iska yar joog inta dhamaanaysa nabaddu.
Tan Kulmiyaba ku mashquul.
Xaggan ba iska joog Hargeysa.
Xaggan haa, Kulmiyo tanaa siyaasada oo siyaasaddaa taqaanaa. Boqorka waxaa leeyahay tan ku mashquulo, bal taa Ceerigaaba ka joog.
Saylac baynu aadayna, calow. Xaalad baa Saylac ka jirta.
Ko.
Qoladii Ciise iyo qoladii Samaroon halkaa way isku hor fadhiyaan. Maantana waa la israsaaseeyaa la yidhi, inkastoo wax khasaaraha ka dhicin. Ciidanna waa gaadhay, ciidanka militariga ka mid ah. Arrintaa maxaad kala socotaa, calow?
Waxaan kala socdaa, nin baa laga hayaa. Labada qole way isla doonayey, in badan baa isla raadiyey, way isla waaye. Kawlade labadaa qole halkaas horta in badan baa xaaladda la qurinayay.
Waa garta.
Quris bay horta ka bixi weyde.
Waa garta.
Waxaan filayaa haddii la iskacan saaro inay sidaa ka soo dhowaan lahayd.
Maxaa la isku haystaa, calow? Maxaa
Waxaa la isku haystaa deegaan.
Waa garta.
Deegaanka Saylac la yidhaahdo, labada qoleba waxay ku doodaan inay iyagu leeyihiin.
Waa garta.
Qolana waxaa u muuqata inta ugaas ay ku doorteen. Qolana waxay leeyihiin Adal baanu ka mid ahayn, boqortooyadii Adal.
Ayaanu ka mid ahay.
Aa.
Waa garta.
Oo Saylac fadhigeedu ahaa.
Waa garta.
Horta Saylac cidina ma lehee, meel dad kale laga qabsaday ayay ahayd.
Waa garta.
Daaraa ka dhisan. Dee waa Dad qalaalood baa leh.
Farisiin baa dhisay.
Farisiin baa dhisay.
Waa gartay.
Iyo Turki iyo wixii raaca.
Waa gartay.
Ayaa dhisay.
Iyo Bortuqiis.
Iyo Bortuqiis.
Waa gartay.
Haddii la bililiqaystay ku heshiiyo qoloba meel ha degto oo wada jooga mooyaane, labadiina qolo kanaale iyo idinkaale meesha ma taallo.
Waa gartay.
Markaan sheegaya waa xaqiiq.
Waa gartay.
Laakiin mid kalea meesha ku jirta. Waxaan qabaa inay arrin siyaasadeed tahay oo la doonayo in waddo loo furo meel uu ku soo dhuuntay ninkii maxaa la odhan jiray Wabar.
Ee jabhadda Awdal iyo
Haa. Oo wax jabhad u eg meesha laga sameeyo. Toddobaadkan intii ka dambeysay dagaalkii Gooja Cadde laynagaga soo saaray, islaam waliba way soo faydatay, waxaana tidhi meesha innagaa Horta ii meesha innagaa iska baqayne, cidima joogta ayaa laysku qanciyey.
Ma la odhan karaa calawan kaa dhex galaya? Waa gartay.
Daba taas waxay keenta ilaa iyo xilligaa dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin bay usoo diraysay meesha Jigjiga la yidhaaho.
Waa gartay.
Jigjiga oo lagu ammaanay inay tii hore Laascaanood ku guulaysatay, tan dambaa loo eedan ayaa loo waday oo loo xil saara. Ilaa iyo muddadaa way socotay, 2da sano gaadhaysa. Arrinkeedu wuu socday. Waxaa ugu dambeeyey mas-uul loo soo diro kii shalay halka laga sii daayey, Ciraaqi.
Waa gartay.
Ayaa ugu dambeeyey inta barnaamij ee fashilantay. Ciraaqi baa ugu dambeeyey.
Laakiin arrintan xagga Jabuuti baa laga soo taxtaxaya, ma la odhan karaa?
De way dhici kartaa, waayo Horta Jabuuti marka hore dhibaato ma xamili karto.
Ilaa waaba nawaa kii Jabuuti.
Waa qoobad yar. Haddii halkaa rabash ka dhaco ba la isla soo gelayaayoo Ismaaciil Cumar Geelle 30 sannadood buu kursiga fadhiyey. Dhowr iyo 20 sannadood ayuu kursiga fadhiyey.
Meeshiisaa lagu gelaya wada.
Dee waa lagu gelayaayoo dadkan meesha fadhfadhiya haddii halkaa rabash ka dhaco waa ka faa'iidaysanaya oo isna waa lagula yaacaya. Laakiin cidda dhibaatada ugu badan wadda waa Jigjiga. Waxay ka heshaba Jigjiga aynu ammaankeeda iyada aanu garantiin ka dhignay ayaa dabka hurinaysa wadda. Halkaa waxaa isugu tegey waxaa la yidhaha D5, beelaha Daarood baa meesha ku shiraya.
Waa xarunta guud ee D5.
Waa D5 bay noqota. D5na inay meel fadhiyaan, haddaanaan qole ku foognayn, haddaanaan dhiig faraa gelin walle waanaan fadhiyi karin, soo maaha? Arrinkooda horta halkaasu taagan yahay.
Waa gartay.
Reerka Isaaq la yidhahdaana mayaga mise inay cid kale iska mise cid kale inay arkaan, iyagaa isku jeedo oo isku foogan kawladii.
Laakiin waxaa faji loo soo taxtaxayo ma oga oo ma arkaya.
Ma oga, laakiin anigu mid baan jecela. Xaggan bariga sow arrinkeeda ma adarag, galbeedkuna inuu la mid noqdaa jecela.
Dee calow taasi waa malama fiicna.
Waa marka quraynu wax iska celino, marka keliya aynu wax iska celino weeye. Maanta waynu buuxnaa, Ilaahay mahadii. Hadday noqoto lacag iyo hadday noqoto gaadiid iyo hadday noqoto dekedo iyo hadday noqoto awood, waynu buux dhaafna kawladii.
awood
Saddex jiha in laynaga soo galo waxay kaga wanaagsan tahay. Anigu ma arago, dee goobjoog baan ahaa iyadoo halkaa laynaga soo galay ogaadin.
Dee calow malaa waxaad bililqaysataa doonaysaa, waxaan waa la casab.
Waa
saddex jawaab noogu cadowga noogu soo gelinaysa adigu.
Dee dhegeyso.
Ma in Hargeysa lagu kala yaaca doonaysa aad meelo yar gasho?
Horta bililqada haddaan qaato meelan ku cunaba heli maayo, dhegeyso. Iyadoo jahada ogaadin laynaga soo galay baan taagnaa anigu. Goobjoog baan horta ahaa, idinka waa laydinka sheekeeyey.
Waa gartay.
Taa Samaroonna dee dowladdii bay raacsaneeyeen oo laynaga soo gala. Taa kalena dee dowladdii bay raacsaneed oo waa laynaga soo gala. Markii cidhiidhiga layna geliyey wadiga sidaan idhi de wixiiba.
Weliba dee Siyaad Barre dee D5 dee aan u dhaweyna ka awood badnaa.
Ka awood badnaa.
oo Afrika o dhan uga awood badnaa.
Haa. Laakiin maanta waxaa Isaaqa la yidhaahaa iyagaa isku mashquulsan. Nimankii Garxajis waxay ka shaqaynayaanba niman yow Daarood kabaha.
Garxajis sugo.
Oo dee Kabarada lacay waxaa ka
Maya dee. Ma su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiye.
Waar horta dhegeysahay weydiine.
Waaba dabkaa sii dhacaya, bal ku dhaqso waaye.
Dhegeyso, ama ha dhacama ama yaanu dhicina.
Waa Garxajiska.
Nimankii Garxajis iyaga arrinkoodii taladoodii waxay noqotay kabaha ayaa lagu nimanka le Ogaadeeyaan kabaha lagu salaami.
Dee su-aasheeda ma ahayn.
Dee waxaan filayaa iyadoo lasoo laayo mooyaane horta inaanay aanay isaaqnimo iyo wax kala mida toona aanay u jeedin, waayo halkii ugu hooseysay marayaan kuwaasu. Gawladii waxaan qabaa haddii kabalaan lagu salaamayo in cagahana la maynayuunbaa ya xigi doontaa.
Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi aniga waa laiga codeeyey, dadkii iga codeeyeyna Hargeysa joogaan, Maalinna Hargeysa ka baxa ma odhanoo kama sheegan. Yuu u jeedaaye? Bal hadalkaa fasir.
Dee fasire, annaga naguma odhana, gooshoo nala kaftamaysa baa nagu tidhiye. Ma hadalkii gooshuu noo soo qaatay ninkii siyaasiga ahaa?
Marka ma wuxuu is leeyahay gooshii baa boosashkii banaysay oo bedel halkaas wax ku jira?
Wallaahi indhaa muuqda waa taa, mar hadduu xisbigii iyo wixiiba waayey, ma halkii gooshuu doonaya inuu galo? War gooshu waa kaftamaysay dee, adeeradeed iyo ilma adeeradeed iyo awoowayaasheed bay dee la kaftamaysay.
iyo Dumaashiyadeeda.
Iyo dumaashiyadeed ayaa dee la kaftamaysay.
Waa gas.
Gowladii.
Waa gas.
Waa tii markii dambe nagu tidhi oo ma hadalkaygii baa run moodeen.
Waa iska joog.
Markii aragtaa mar socodiyo go'yaashii soo cascasaayay sheegaysay isku soo sawirtay. Waa tii qosasho tii waar iska jooga waaryaale, ma hadalkaygii baa run moodeen. Dee waxa weeye Faysalo, kaftan bay ahayde aadhe. Dee haddaad jagadii inanta buuxinayso waa kuwa ogol lahaaye, iyada ka soo qaada fasax.
Laakiin dee annaga kula kaftami mayno, markaa waan iska kacinayna miya? Ila inanta waan la kaftamnay.
Dee inantayla waxba maanu odhan karayne. Adigu haddaad dee doonaysa in lagugu dhugtamo, inanta fasax ka soo qaado. Gooshana halkan waxaan uga dirayaa salaan. Waxaa leeyahay adeer, ninkaa u soo fasaxo, warqad u soo qor.
Booskaagu doonaya
inuu booskaagii buuxiyo, haa.
Waa iyana kala kaxeed haddaba.
Waa xaba meel baa kaa joogay.
Dee maya, maxaad ma caawa dhan waa daldalmaysaa une.
Dee adaa Waan soo gabagabaynaya.
Waa ku salaamaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.